Waa idin salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaan sameynayaa qadiyar oo healthy food ah. Xawaaji halkan ku haysta. Waxaan sameyn rabaa kalluun iyo masika isku sameyn rabaa, qudaartan lagu hurinaya insha Allah. So marka hore kalluunka waxaan sameynaya marination sameynayna. Xawaaji halkan isku darsada, fish masala iyo haruud iyo filfil iyo cusbo yar. So waxaan isticmaalaynaa saytuun hal qaanta keliya, maadaama healthy food aan sameynayno. Jeex liinana ku miirta, intaasaa isdhexgelinaya xawaajiyada iyo saliidda iyo liinta. Kadib kalluunkiyaa marinate garaynayna insha Allah. Then kalluunka waxaan sameynaynaa grillka, waa grill garaynayna insha Allah, ama dubayna iska leh. Kadib qudaartan kala kadibna wurinayna, ila soco. So hadda kalluunkii waxaan sameeyey xawaajiyadii marmariyey, labada dhinaca ka gaduudinaya insha Allah. Then waa ka saarayaa, taawaha ka qaada. Kadib isla taawihii aan wax kale ku sameynin, waxaa kusoo qudaartii kusoo shubo, qudaarta haysatay oo ujeedin. Marka hal qaanto haddana waxaa isticmaalaya haddana mar kale oo saytuunkii ahay. So halkan waxaan ku haystaa basal, waxaan kaloo haystaa cabbage, waxaan haystaa carroto, waxaan haystaa barbarooni, waxaan haystaa yaanyo. Intaas insha Allah isku in yar. Marka hore basasha wax yar xawaajidii oo malaygii kasoo haray meesha ku dhedhegnay aan dhexgeliyey oo marka bis. Kadib qudaarta waxaan kusoo wada gedin doonaa insha Allah. Then waxaan sameynaynaa, waa huurinaynaa qudaarta in yar. Markay xoogaa saan isku dhex gasho, kalluunka dib ugu soo celinaa. Kalluunka marka xawaajiyadiisa iyo wixii dhadhanka tastiga ee qudaarta asay ka qaadanay, asina qudaarta tastigeeda qaadana. Marka isdhex galaya labadooda, ma fahanteen? So marka kalluunkii hadda kusoo dhex darmo oo in yar isu daboolaa, isku huuraan labadooda, kalluunka iyo qudaarta insha Allah. Kadib waxaa sameynaa, hadda waxaa ku daray kabsar caleen, waxaan ku darayaa haddana toon saddex xabe ah, saddex jab, saddex jab. Then waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan sameynaynaa kadib liin dhanaana jeex kusoo miiraa, taste fiican ay siinay kalluunka. Waxaa waaye maadaama kalluun sameynaysid, liin dhanaanta waxaa waaye diyaara ku ahaato markasto insha Allah. So hadda marka intaana wax yar isku hurinaynaa insha Allah. Kadib waxaa waaye wuu isku soo huray hadda. So waxaa sameynaa kalluunkiya dib oga saaraa, waxaana raacsanaa in yar oo qudaar oo kalluunka aan kusoo saarto, maadaama qudaarta weli nolosha ay si fiican u dilmin, ayna si fiican u bislaan yani. Intaan kale waxaa maskada rabaa inaan ku huriyo. Maskada way karsan tahay, okay. Hore biyo ugu kariyey, biyo bisa kusoo kariyey, waad fahmusiin soomaa. So marka hadda cusbo kale iyo wax kale dhan ku daraayay, cusbada intii yareed oo malaay ku daraay maahane, wax kale aan isticmaalaya cusbo kale malahan, saliid kale oo badan malahan, healthy food aa laga rabaa. Marka in yaroo biyaha kula daraata, markii aa maskada kusoo dar ay kula hurto, marka khalaas waa huriyey. Hadda in yaroo basal ku dar, khalaas waa diyaar waayo. Waa kana waa soo diyaarsanay saxankeeni oo cunto isku dheelitiran waa dareemaysaa. Waxaa waaye fishkii ama kalluunkii, malaay iska dheh, malaygii iyo masagadii iyo qudaarteedii, saladkeedi waaye. So markaasaan ku dhamaystiranta qadadan insha Allah. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Waxaan kaloo sameynay barnaamijkaana bilownay healthy food oo delivery ah online ahaan insha Allahu tacaala u sameynaynaa qofka soo dalbado. So marka waa kana, halkan kasoo dalban kartaan, nambarkan waa kaasa insha Allah. Aad idin soo dhaweynayaa. Waa kana miskiinka, xitaa filterkan soo eegay indhayga miskiin oo ekaadeen. Soo dhawaada asxaabteeda, khayr badan.